Waa tahay daawadayaal, mar kale sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaan ummadda islaamka meel walba daafaha caalamka joogto. Barnaamijka gaarkaan ugu talagalay ee sanadka 2020 aan kusoo dhaweynayno, isla markaasna aan ku sabootinayno 2019 ayaa daawanaysaan. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo markan Suleymaan Ciise oo isaguna ka yimiday magaalada Dirdhaba, isla markaasina ka mid ah walaalaha magaalada Dirdhaba. Suleymaan, soo dhawo.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Daahir.
Dabcan heesta Lantaali ayaad noo qaadi doontaan adiga Warda, laakiin waxoogaa adiga ayaan halkan aan su-aalo kolley isweydiin doonaa.
Sax.
Kolley fanaan baa tahay Suleymaan. In badan waxaan ka warqabnaa inaad shaqaalo dowladeed soo hayd, siba saxaafadda meelaha qaarkood aad soo martay. Tusaale kale markaan soo qaadano Dirrab oo kale, inta badan shaqaalaha dowladdu waqtiyada aroortii oo kale 8da subaxnimo way kacaan. Kaftan ay iga ahaato, fanaaniin badan bay gara fadhido. Waxoogaa waxaad moodaa dadku ay ku xantaan fanaaniintu way ka dambeeyaan kuwaas oo habeenkii oo dhan, maadaama inta badan iyagu shaqawle ku shaqa ay ku jiraan, waqti dambe oo iyay ka dambe ayay ka kacaan baa la hurdada. Marka adiga wax dhibaatay mayna kugu hayn waqtigaas? Maxaad seed u maareynaysa?
Wallaahi Daahirow, qof walba waa siduu ay iska dhigo. Wax dhibaataa oo kala kulmay haba yaraatee ma jirto. 8da ayaad sheegaysaa, 6da ayaan u toosi jiray shaqadeeda.
Ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulantay dhinaca fanka iyo waqtiga shaqadaas garawada?
Maya, haba sheegin.
Ha u dhawaande. Waa tahay.
Waa tahay, heesta Lantaali ayaad qaadaysaan adiga iyo Wardahabi. Wardaay, dad badan oo waxaa jira uu wejigaaga ku cusub yahay.
Aniga waxaa lagu xasuustaa heestii dadkaa ka haynaa sahabkaanu dhaqmayno. Dadka ka hinaasa habkaanu dhaqmayno. Heestaa waxaa gacan weyn ka geystay laxankeediiyo muusigeeda oo halkan aad iyo aad uga salaamaya walaalkay Maxamed Yare hor fadhiya.
Aad baad u mahadsan tahay, sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay. Bal wixii su-aalaha dib baan ka dhiganayaa.
Heestani aniga iyo Wardaan ku luuqeyno, ereyada waxaa iska leh Cusmaan Cabdilaahi Naamso, laxankana waxaa ku ladhay Cabdilaahi Hitler, muusiguna waa Tamasgan Marasa.
Waa tahay. Heestu ma jacayl ba? Maxay tahay heestu? Bal xoogaa intaan gudbin.
Heestu waa nafsi.
Hay.
Gabadha Warda ah ayaan jecelahay. Wax badan waxaa iga oradaba marka aan ka go'ay iyo dib usoo goclays.
Hay.
Dib bay igu soo noqotay.
Bal xoogaa ma noo Hay.
Waa sida ay sheegaysa dhan maahe. Heestaan ka warramaya.
Marka heestu yay taabanaysaa? Ma haweenkay taabanaysaa ma adiga ma Warda?
Wallaahi abwaankuun baa maskaxdiisa ka curiyay isaga.
Marka waa heesta nii keeno. Wata maxaa noogu luuqeyn karta intaan u gudbin heestaas qaybtaada?
Aanu deeqay aawada dab iyo dabin u galay, waadigii doraad caashaqan dalbay igu dayriye dooco kale iga maray.
Waa tahay, waxaan sugnaa waa codadka talantaaliga ah heesta u qaadan doonaan ee Wardahabi iyo weliba sidoo kale ee fanaanka Suleymaan Ciise. Mar kale ee sanad wacan wanaagsan bulshaweynta ee Soomaalida meel walba ee daafaha caalamka joogto. Daawasho wanaagsan heestaas ayaan idin leeyahay.
Haddaan diiday shalay oon dayacay dantaan lahay, haddaan diiday shalay oon dayacay dantaan lahay. Dibindabyadii nafsigan dalbay.
Shaqan dalbay igu dayriye dooco kale iga maray, igu dayriye dooco kale iga maray. Waadigii doraad cashaqan dalbay igu dayriye dooco kale iga maray, igu dayriye dooco kale iga maray. Maantana daryeel kama doone, maantana daryeel kama doone, nabsigani daran aada doortay la dabaalo waa dantaade, aada doortay la dabaalo waa dantaade. Maantana daryeel kama doone, maantana daryeel kama doone, nabsigani daran aada doortay la dabaalo waa dantaade, aada doortay la dabaalo waa dantaade.
Waa tahay daawadayaal, sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Si kasta ood noola jaan qaadaysaan, meel kasta ood naga daawanaysaan iyo weliba intana hor fadhida, mar kale sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Haye Ubax, waan kala raagnay baryahan, soo dhowow baan ku leeyahay. Waa sanad cusub, maxaad sanadka cusub kusoo dhaweynaysaa adigu Ubax ahaan gaar ahaan?
Waan dhawaay walaal Ifrax. Dee sanadka cusub kulley nin kasta uu kusoo talagalay caawa wuxuu kusoo dhaweyn lahaa waan jeclahay.
Haye.
Marka nin kasta oodiisii wuu wataa.
Maxaad adigu noogu soo talagashay?
Insha Allah hees jacayla.
Haye.
Erayada waxaa iskale Bedri Axmed.
Haye.
Laxanku waa Xaaji Kaash.
Haye.
Muusiguna waa Mawlid Xasan Faarax.
Codkuna waa Ubax.
Dhammaantood baan halkan ka salaamaya.
Soo dhowow baan ku leeyahay adiga mashraxa ood kala raagteen caawa waxaad haysaba keen.
Waan dhawaay walaal, aad baan dhawaay.
Kusoo dhowow mashraxa.
Anigoo dhabku jecel ku dhiiran adigoo dheehaaga quruxda leh dhayahaygu doonaan, dhayahaygu doonaan. Anigoo dhabku jecel ku dhiiran adigoo dheehaaga quruxda leh dhayahaygu doonaan, dhayahaygu doonaan. Inaan dhef wadaagnana dhammayso runtii jecel idhegaysan weydo igu dhagaadkaate, igu dhagaadkaate, igu dhagaadkaate, igu dhagaadkaataye. Inaan dhef wadaagnana dhammayso runtii jecel idhegaysan weydo igu dhagaadkaate, igu dhagaadkaate, igu dhagaadkaate, igu dhagaadkaataye. Dhaar waxaan ku marayaa cashaqa dhibtiisiyo inaan dhaafo erayada dhaawacay naftaydo dhibtisaba karayste, dhibtisaba karayste. Dhaar waxaan Erayada dhaawacay naftaydo dhibtisaba karayste, dhibtisaba karayste. Admiga dhammaantii jacayl baa dhantaalo dhab ahaantii lumiye, waa in layska dhowraa, waa in layska dhowraa. Admiga dhammaantii jacayl baa dhantaalo dhab ahaantii lumiye, waa in layska dhowraa, waa in layska dhowraa. Cashaqan dhaliishiyo ka ilaasha dheeliga, adiga dhibaatiyo warseeday dhaawaca, warseeday dhaawaca, warseeday dhaawaca, warseeday dhaawaca. Cashaqan dhaliishiyo ka ilaasha dheeliga, adiga dhibaatiyo warseeday dhaawaca, warseeday dhaawaca, warseeday dhaawaca, warseeday dhaawaca. Dhaar waxaan ku marayaa cashaqa dhibtiisiyo inaan dhaafo erayada dhaawacay naftaydo dhibtisaba karayste, dhibtisaba karayste. Dhaar waxaan ku marayaa cashaqa dhibtiisiyo inaan dhaafo erayada dhaawacay naftaydo dhibtisaba karayste, dhibtisaba karayste. Dhaar waxaan ku marayaa cashaqa dhibtiisiyo inaan dhaafo erayada dhaawacay naftaydo dhibtisaba karayste, dhibtisaba karayste.
Waa tahay, mar kale sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan soo dhaweyn doonaa Cabdiweli. Cabdiweli, soo dhawow. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada khaasatan ku nool magaalada Jigjiga, isla markaasina aad moodo dhinaca dhaqanka in uu dabcan ama heesaha dhaqanka inta badan uu qaado. Cabdiweli, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay, Daahirow.
Waa tahay, heestaada inoo siida maxay tahay maanta? Waa hees noocee? Ma dhaqanka ma hees kala?
Waxaa weeyaan dhaanto weeyaan.
Waa tahay.
Dhaantada erayada iyo laxanku waa aniga, muusiguna waa walaalkay Maxamed Yare oo hortayda ka muuqda oon aada u salaamayo.
Boramiyo Hargeysaynu daagii baryo buurta Sheekha iyo Berberaan ku gee. Ila Bu'aale iyo Baalad weyn yaa tago, beydka raaxadiiyo mar dhex taagaa Buntland. Bulshadii Gaaris iyo bartamaha Wardheer iyo beydkii Kismaayo ma beegsaday.
Martaga. Bari iyo galbeedtaanka baafi iyo bilcantaan raadin jiray Burco sowmaan ka helin. Dhaqankeenii bilaa halka u buuxa iyo kaama baaqdee Jigjiga balwayaa ku tuma. Ballanadii Cadaadi iyo beeshii Galmudug buseele miyaan barya wada degnaa. Qoraxaydii bileydoo barwaaqaysan iyo ballanteen waa jaar baarxadey. Bahda Soomaaliyeed giidiyaa booqdo marbaraha wayona Boosaasa taga. Bahda Soomaaliyeed giidiyaa beegsado Dhagax Buur booqda iyo beerii Godey. Bahda Soomaaliyeed giidiyaa beegsado Erar booqda iyo Buuri Nogbeed.
Haye Xiise, mar kale sanad cusub baan ku leeyahay.
Wacana wanaagsan walaal Dejiya, sanad wacana wanaagsan baan ku leeyahay. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo aad u qurux badanna waxaan leeyahay sanad wacana wanaagsan.
Haye.
Labadeenu sanadyo fara badan baan soo wada qaadanay iyo waqtiyo fara badan.
Aad iyo aad.
Bal sanadkan ka waranoo maxaad is leedahay, maxaa soo kordhay?
Maxaad soo wada wadataa? Maystir bawriyaad isu bedesha, Xiise.
Wakiil ahaan inaan noqdo mooyaane booskayga igu filan dejiyay.
Xilka lama qaadi karaad leedahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Bal sanadkan cusub maxaad jeclaysan lahayd aniga inaad i weydiiso wax su-aala?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo maxaa kuu qorshaysan?
Anigu qof bilaadanaan ahay, qorshayaal fara badan baan leeyahay. Ma dhihi karo hadda wakhtigan xaadirkan waxaaba ii qorshaysan oo qabanaya.
Haye.
Waa qof balayn ku socdaan ahay.
Haye.
Oo
Adigoo balaynkaa ku socda, Xiisay, haddana kow laba mid iyo laba nooga taaba bal qorshayaasha adiga kuu qorshaysan, maxaad is leedahay ka bilow?
Kolley toole.
Waa run, qorshayaal badan baad leedahay, balayn baad leedahay, laakiin
Aad iyo aad.
Maxaad ugu horreysay is leedahay?
Kolley toole waxyaabo badan oonan xaggan muhiim aan ka ahayn inaan ka sheego oo
Haye.
Baa iigu horeeya, Dejiya.
Haye. Maxaa kalaad leedahay?
Maxamed baa xaggan ka hadlay oo anaa su-aal weydiinayay.
Haye Maxamed Yar, waan kusoo dhaweynayaa. Idinka laftirkiina mikrofoonka waan siin doonaa.
Horta Xiisiyo dhammaan shacabweynaha waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Xiisay, caawa waxaa la galayaa 2020-ka. Ma jiraa amase ma is leedahay caawa qof aad odhan karto xagga igu ku wen yahood leedahay sanad cusub, happy new year, aad odhan karto caawa oo is leedahay waa qof igu qaaliya?
Si gaara weliba.
Oo hahey.
Haye.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Aniga muhiimadeyda koowaad waa awlaadaydoon aada u jeclahay, Allahay daayo.
Maanaa talo
Gabadhayda Mushtaaq, wiilkayga Maxamed Amiin, waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Aniga iguma daraysid.
Qof aniga muhiim ii ana waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Waa tahay.
Maxamed, adigana waxaan ku leeyahay adiga gabadhaadii yarayda quruxda badnayd, sanad wacana wanaagsan.
Waa tahay. Dadkan quruxda badan ee hor fadhiya ayaan jeclaan lahaa mikrofoonka inaan u dhiibo. Yaa jeclaan lahaa Xiis caawa inuu su-aal weydiiyo?
Marka koowaad waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, sidoo kale fanaaniinta, shacab weynaha ka soo qayb galay xafladda loogu talagalay sagootinta 2019-ka, iyo sidoo kale miidiyaha iyo sidoo kale stuudiyahaba. Intaas kadib haddaan macnaha dib u gocdo macnaha su-aasha la weydiinayo fanaanadeenna, fanka heer intee leeg rabtaa in aad ka gaadho ama hankaagu ilaa halkee buu gaadhsiisan yahay?
Mahadsanid walaalkay, fanka waa hubigayga, waan jeclahay. Kolley toole fanaaniin fara badan oon aada u jeclahay baa jira, Xasan Aadan Samatar, Khadra Daahir oo kale. Dadkaas hooyadii jacaylko, dadkaabaan hiigsanayaa insha Allah iyo meel ka sareysa insha Allah.
Runtii fanaaniin waxaad sheegtay fanaaniin aada u qaaliya. Ma jiraa fanaan aad adigu ku dayasho samayso oo aad ku dayan karto oo aad aad u xiisayso adigu ama aad jeceshahay inaad heesihiisa oo kale isku daydo ama aad dhegaysato?
Waad mahadsan tahay walaalkay, su-aashaadu waa muhiim. Haa, fanaanada anigoo aan si khaasa u jeclahay, fankeeda ka dambeeyo, oon xaggan aad uga salaamayo, sanad wacana wanaagsan aan leeyahay, Hodan Cabdiraxmaan aad baan u salaamayaa. Fanaanada waan jeclahay, maasha Allah.
Walaasha, aad baad u mahadsan tahay marka hore qaabilaadda adiga qaabishay inaan su-aal ku weydiiyo.
Mahadsanid walaalkay.
Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha meeshan madashan iskugu yimid, dhammaantiin qof walba meeshiisaan ku salaamaya. Su-aashayda haddaan u gudagalo, kolley waxaan u maleynayaa fanaan haddii mar qofku fanaan yahay, inta badan waxaa laga wareystaayo waa shaqadiisa oo ah fanaannimo. Marka waxaan jeclaan lahaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma jiraa fanaan ka mid a fanaaniinta geyga Soomaaliyeed ku nool ama dibaddaba ha jiro oo meesha doona ku nool, fanaan Soomaaliyeed oo aad hadda is leedahay hees la soo saar ama hees la samee? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo walaasha. Aad baad umahadsantay.
Fanaaniinta Jigjiga aan isla joogno waa kuwa aan waqti badan wada qaadano oon markasta isla joogno. Micnaha fanaaniinta deegaanka jooga waa fanaaniin aadaan aada u jeclahay, xushmad u hayo. Fanaan kastoo deegaanka jooga inaan hees la qaado I hope jeclahay.
Xiisay, haddii aan kugu soo laabto, sanad cusub oo wanaagsan baan mar kale ku leeyahay. Dabcan hees baad noogu tala gashay caawa.
Aada iyo aad dejiya, walow uu wiilkan garab fadhiya uu dhahay hey heesa calaacaliyo waxbaad qaadaa heesaha calaacalka. Iminkana calaacalkii baan wadaa. Calaacalka marnaba anigu kama maarmaan leeyahay, anaaba ku noolba bulshada intaanan gaadhin, way anaaba iska howlo badan aad iyo aad.
Dhoolatus bay bixinaysaa markaysid.
Heestan aan caawa wado waxaa la dhahaa Tabaalo Taleefon Waxba Iima Taro.
Badweyn baad dabaalanaysaa miya?
Hawshaa socoto. Ereyada waxaa iskale Abwaan Jaamac wiil la dhaho, laxanka waxaa iskale Xajkaash, muusiga waxaa tumay Mawliid Xasan Faarax, oon dhammaantood leeyahay walaal waa aad baad umahadsantihiin.
Waa tahay ee heesta telefon waxiimo tare ee intaa mawjada ee baddaasoo dhan la marayo ayaan jecelahay markaan inaad nala daawataan daawadayaal. Mar kale sanad wacan oo wanaagsan. Boqoradda codka ee Xiis ayaan soo dhaweynaynaa. Mar kale sanad wacan sacab iyo moraal lagu soo dhaweeyo.
Mahadsanid walaal.
Igu ooday dabarku igu taagay, ma ii diiday tallaabo inantayda u qaado, inantayda u qaado. Tabala tulad reebin qofay tooyo ku hayso, ilayntiix ma qabooje. Tabala tulad reebin qofay tooyo ku hayso, ilayntiix ma qabooje. Inta ruuxu tahar joogta aragiisa tabaayo, telefoon codad keenay tarimayo wax weyne, aboholyow tira beelay, ilantaar ma bogsiiye, telefoon ma bogsiiye. Inta ruuxu tahar joogta aragiisa tabaayo, telefoon codad keenay atarimayo wax weyne, aboholyow tira beelay, ilantaar ma bogsiiye, telefoon ma bogsiiye. Gacanta kula doonta wax loo tara mooye, qancin mayso tiraab, qancin mayso tiraab, qancin mayso tiraab. Gacanta kula doonta wax loo tara mooye, qancin mayso tiraab, qancin mayso tiraab, qancin mayso tiraab. Tirayada caashaq mudaba aan la tiicay, darta aan la taay, ayanku.
Rabeelay ilantaar ma bogsiiye, telefoon ma bogsiiye. Inta ruuxu tahar joogta aragiisa tabaayo, telefoon codad keenay atarimayo wax weyne, aboholyo tirabeelay ilantaar ma bogsiiye, telefoon ma bogsiiye. Inta ruuxu tahar joogta aragiisa tabaayo, telefoon codad keenay atarimayo wax weyne, aboholyo tirabeelay ilantaar ma bogsiiye, telefoon ma bogsiiye.
Mar kale sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan daafaha caalamka. Ee qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ee sanadka cusub aan ku soo dhaweynayn isla markaasina aan ku sabootinaynay ee 2019 ayaan ku siqaynaa. Suleymaan, heestiisii labaad ayaan jeclaa markaan aan soo dhaweyno. Suleymaan, soo dhawo.
Waan dhowahay mar labaad, Daahir.
Waad heesteeda noo sidid, waa hees nooceeyaa sameeyey?
Heestani waxaa la idhahdaa Digtooni. Ereyadeeda waxaa iskale Abwaan Radwaan Ismaaciil Radwaan Redhi. Laxankana waxaa ku ladhay Mustafe Habaabay, muusigana waa Henoka Atlabajo, codkuna waa aniga.
Waa tahay. Heesta intaad aan gudagelin xoogaa taariikhdeeda iyo weliba sidoo kale sababaa keen.
Heestani dadku marka ay maqlaan badankood waxa ay u qaadan doonaan in ay daadis tahay, balse heestani hees daadis ah ma aha. Waa hees aniga aan nafteeda ahaan aan ku qabanayo wey. Xoogaa hadday suurtagal tahay, xoogaa yar oo sheeka inaan soo qaato oo heestan ku salaysan ayaan rabaa.
Waa tahay. Waxaad sheegtay daadis maaha, naftaadana way ka hadlaysaa. Weji noocee loo see loo qaadan karaa markaa heestaas?
Waa nafteedoon u digaayo oo aan leeyahay gabadhan aad daba ordayso ee daba socoto gabarh ka wanaagsan oo ku jecel ayaad helaysaaye, digtooni yeelo.
Marka wax fiican baa soo socday, ha degdegin baad leedahay miya?
Wax fiican baa soo socday. Sax sax.
Waa tahay. Mar kale sanad wacan oo wanaagsan. Heestaas Suleymaan, daawasho wanaagsan daawadayaal.
U digay, u digay, naftaydan uga digay dallu qarsooniyo daa'uska sidiisa markuu daymuudaba nabarka dili kara kulama doonayo dacayad ceeb leh. Maqal, maqal, maqal dabuubtayda. U digay, u digay, naftaydan uga digay dallu qarsooniyo daa'uska sidiisa markuu daymuudaba nabarka dili kara kulama doonayo dacayad ceeb leh. Maqal, maqal, maqal dabuubtayda. Fadhi diidada casar duhur fiidka duurtada jikariyo dood mabadaysada duduma badalo dabeecad jaanle kuma dawayse. Ha degdeginee digtooni yeelo, ha degdeginee digtooni yeelo. Fadhi diidada casar duhur fiidka duurtada jikariyo dood mabadaysada duduma badalo dabeecad jaanle kuma dawayse. Ha degdeginee digtooni yeelo, ha degdeginee digtooni yeelo. Waanada doorka Haygu diidine dumarka raadso, nasabku wacan raalliyo daacado, abid ku diran dumarka raadso, abid ku diran dumarka raadso. Waanada doorka haygu diidine dumarka raadso, nasabku wacan raalliyo daacado, abid ku diran dumarka raadso, abid ku diran dumarka raadso. U digay, u digay, naftaydan uga digay dalluun qarsooniyo bohol dadan oo hadday dhex degato dib looga bixi karin, kulama doonayo dacayad ceeb leh. Maqal, maqal, maqal dabuubtayda. U digay, u digay, naftaydan uga digay dalluun qarsooniyo bohol dadan oo hadday dhex degato dib looga bixi karin, kulama doonayo dacayad ceeb leh. Maqal, maqal, maqal dabuubtayda. Adoo dumar kali doortay kibir duryantada, deeqda jacayl aan dareemayn, dambarkiiso dabeecad jaalle kuma dawayse. Ha degdeginee digtooni yeelo, ha degdeginee digtooni yeelo. Adoo dumar kali doortay kibir duryantada, deeqda jacayl aan dareemayn, dambarkiiso dabeecad jaalle kuma dawayse. Ha degdeginee digtooni yeelo, ha degdeginee digtooni yeelo. Waanada doorka haygu diidine dumarka raadso, nasabku wacan raalliyo daacado, abid ku diran dumarka raadso, abid ku diran dumarka raadso. Waanada doorka haygu diidine dumarka raadso, nasabku wacan raalliyo daacado, abid ku diran dumarka raadso, abid ku diran dumarka raadso. Waanada doorka haygu diidine dumarka raadso, nasabku wacan raalliyo daacado, abid ku diran dumarka raadso, abid ku diran dumarka raadso.
Waxaan sagootinay waa 2019, waxaana soo dhaweynaynaa sanadka cusub ee 2020-ka. Wardahabi ayaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyey, kadibna aan dib ka soo xidho Warda.
Walaal.
Haye.
Ifraaxay.
Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Wanaagsan oo can walaashay.
Maxaad noo sidaa caawa?
Caawa waxaa noo sheegay hees la dhaho Ku Hasho.
Haye.
Eryadeeda waxaa iskale wiil Cabdiqaadir la dhaho oo Hargeysa ku sugan.
Haye.
Laxankeeda waa Beele.
Haye.
Muusigu waa macalinka macalimiinta Bulshaawi, Maxamed Diriye Bulshaawi. Waan kulligood halkan aad u wada salaamaya.
Waa tahay.
Marka adigana waxaan ku leeyahay sanad cusub wanaagsan.
Sanad cusub baan ku leeyahay, anigana soo dhowo baan ku leeyahay adiga mashraxa.
Bolshawi on the beat.
Nafyahay kasoo ha kufin, karaamahano ha jabin, kalsooni hanka ha qubin, kalgacal kalgacal yaanu kulmin.
Ha kufin karamahano ha jabin, kalsooni hanka ha qubin, kalgacal kalgacal yaanu kulumi. Kadab adigoon ka helay, kadeedka ka dhowr qalbiga, kashana ka sifee xusuustiyo koontada koontada xadhigeedu go'ay. Kadab adigoon ka helay, kadeedka ka dhowr qalbiga, kashana ka sifee xusuustiyo koontada koontada xadhigeedu go'ay. Ruuxan caashaqa kasaynin, kasbanayn keli ku ahaani, hawkaas biyey naftu kaliya laab haw jeclaa, hawkaas biyey naftu kaliya laab kal iyo laab haw jeclaa. Ruuxan caashaqa kasaynin, kasbanayn keli ku ahaani, hawkaas biyey naftu kaliya laab haw jeclaa, hawkaas biyey naftu kaliya laab kal iyo laab haw jeclaa. Nafyahay ku hasho ha barin, kolaba damirka ha badin, kurbada ruuxan ku tabin, kaaftoon kaaftoon adiguna ha rabin. Nafyahay ku hasho ha barin, kolaba damirka ha badin, kurbada ruuxan ku tabin, kaaftoon kaaftoon adiguna ha rabin. Kobcin adigoon ka sugay, kahaaguna yaanu damin, kadsoo waa samirkaage, ha kufin ha kufin weligaa ha jabine. Kobcin adigoon ka sugay, kahaaguna yaanu damin, kadsoo waa samirkaage, ha kufin ha kufin weligaa ha jabin. Ruuxan caashaqa kasaynin, kasbanayn keli ku ahaani, hawkaas biyey naftu kaliya laab haw jeclaa, hawkaas biyey naftu kaliya laab kal iyo laab haw jeclaa. Ruuxan caashaqa kasaynin, kasbanayn keli ku ahaani, hawkaas biyey naftu kaliya laab haw jeclaa, hawkaas biyey naftu kaliya laab kal iyo laab haw jeclaa.
Waan heesayaayo sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqolo haweyn yahay, kii noo hagaage noqolo haweyn yahay.
Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Waxaa intaasi inoogu eg barnaamijka xiisaha badnaa een kusoo dhaweynanay sanadka cusub ee 2020-ka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay waa anigoo Ifraax Baclula iyo Daahir oo garabkayga fadhiya, waxaana nagala qayb qaatay
Dhalinyaro aad u fara badan ayaa barnaamijka aadka u quruxda badan ee qayb libaaxla ka qayb qaadata, uu ka mid yahay Farsamayaqaanka iyo weliba sidoo kale howlwadeenka guud ee barnaamijkan Anis Cabdiqanuun, iyo weliba sidoo kale qaybta kaamerada waxaa noogu qornaa saaxiibka Cabdimaalik Sacad Cabdi iyo Cabdiyare oo isaguna ka mid ah farsamayaqaanada barnaamijka, Abshir Rashiid oo isaguna ka mid ah kaameramanada ee barnaamijkan ee suurtagelaya in daawadayaashu si toosa u gaadho. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn Lumaan Caddo, isaguna qayb libaaxa ka qayb qaatay, Liibaan Xariir. Dabcan looma kala helin barnaamijka Ifraaxay maanta.
Aad iyo aad, Maxamed Xariir iyo dhammaanba intii barnaamij ka qayb qaadatay. Aniis Cabdiqayuum ayaan si gaara ugu mahad celinaynaa. Liibaan laftirkiisu barnaamijka qayb ayuu ka ahaa. Inta kasoo qayb gashay shacabkan quruxda badan iyagana aad ayaan ugu mahad celinayna. Waxaanan ilaawi karin inaan u mahad celiyo barnaamijkan quruxda badan yaa suurtageliyey, waa maareeyaha wakaaladda warbaahinta mudane Cabdirasaaq Aadan Cadhays iyo maareeye ku-xigeenka Cabdi Cumar. Sidoo kale agaasinadii soo agaasimay ayaan barnaamijkan u mahad celinaynaa. Waxaanan marnaba ilaawi karin waa editorka barnaamijku ah Ilyaas Ibraahim Cali oon leenahay gacantu kuma goodo. Intii kasoo qayb gashay, intana daawanaysa, intana daawan doonta iyo intii haddana daawatayba, waxaanu leenahay sanadku ha idin wacnaado.
Sanad wacan oo wanaagsan, nabadgelyo.